Fanaan Maxamed Siciid BK oo toddobaadadii ugu dambeeyey barnaamij wacyigelina iyo ka hortagga qabyaaladda ka waday gobolada Somaliland iyo deegaanada hoos yimaada oo ku sugnaa caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo labadii casho ee ugu dambeeyey, ayaa maanta fagaaraha garoonka weyne Daalo Stadium kala hadlay shacbiweyne aad u tiro badan, isagoo halkaas ku soo bandhigay heese ka turjumaya nabadgelyada iyo weliba khatarta ay leedahay qabyaaladdu. Waxaana abwaan Maxamed Siciid BK oo halkaasii soo dhoweyn iyo marxabayn badan kala kulmay ayaa waxauu telefishinka caalamiga Horn Cable TV uga warramay barnaamijkan uu wado.
Safar dheer baan Caliga ku soo jirnay, dhowr meelood baan soo marnay, maasha Allah. Haddeer waxaan ku sugannahay Ceergaabo. Si fiican baa barnaamijka noogu dhacay Ceergaabo, noloma kala harin, waana la soo dhaweeyey, maasha Allah. Aad waxaa noo soo dhaweeyey madaxana saaray taliyaha ciidanka iyo barasaabka. Aad baan ugu mahadnaqayaa, waa dad qiimo iyo sharaf badan naga mudan. Si fiican baa naloo soo dhaweeyey aniga iyo tiinkayga. Aniga Cali oo ka faa'iidaysanaya shaashadda Horn Cable TV, waxaan bulshada mar walba aan leeyahay: qabyaaladda iskaga taga. Qabyaaladdu waxbay dumisaa, waxba ma dhisto. Timcadde hore ugu yidhi dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane, markaa ka fogaada.
Waxaana alfanaan Maxamed Siciid BK uu soo jeediyey madaxda gobolka iyo guud ahaanba bulshada gobolka Sanaag inay ilaaliyaan nabadgelyada, islamarkaana ay ka fogaadaan waxyaabaha qoqoqobka keenaya.
Waxaan leeyahay maamulka gobolka Sanaag, maamulka markaan leeyahay, maamulku waa ciddii madaxda u ah iyo dadka muwaadiniinta reer Sanaag u kaca, u hagaajiya dhallinyarada garoomo ay ku ciyaaraan kubadda, roogga u dhiga waddada wixii dhammaystiran. Macaa shirkada waxaan ka codsanayaa Sanaag u dhashay in loo kaco wax kasta, wax kasta yaan dowlad laga sugin, dowladda iyo wixiina isku darsada, dabeedna markaasaa wuxuu gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Reer Sanaag waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Gobollo fara badan baan soo maray, galbeed baan ka soo bilaabay, xagga shishe waxaa ii harsan Saylac iyo baa ii hadhay iyo Lowyacaddo, xaggaa iyo Boon iyo galbeedka shishe ay harsan. Iminkana waxaa ii harsan Laasacaanood, Tukaraq iyo ciidankana waa isdultaagaya, maasha Allah, Ceel Afweyn.
Cali Ada Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.